Aflagaado kama hadlin, wuxuu lahayn kama hadlin, dhul uu lahayn kama hadlin, taariikhuu lahayn kama hadlin. Just bas wuxuu ka hadlay dhibta Jabuuti, siyaasadda iyo waxaa ka jira bis. Kuwa adeecadaha u adeegaa ee lasoo dirto kama hadlin, kuwa Canfar la aflagaadeeya kama hadlin. Adeecadda uu tegay, uu fadhiistay, Soomaali welibana Ciisaha soo fadhiisanayay. Xitaa ninka Axmed Yaasiin uu ku sharaf, nacam, uu sharaf geliyey uun nin Soomaaliya kuu yeedhay, laakiin miiska waxaa laga hadli jiray mar waliba dhul aan leenahay, xaquuqdayadii, welibana lagu dilayo, weliba saa doona looga hadlayo. Ciisaa soo fadhiisan jiray, afar afar, shan ninoo Ciisaa. Maxaa laga hadli jiray? Canfar way xun tahay, waxaanan ahayn baana laga sheegay. Ninka Canfareed kama odhan adeecadaada dad Ciisa yaasa nagaga hadlayay, waxba xitaa ma weydiin, ma weydiin public, macnaatu TV-ga adeecadda ummad Soomaaliya iyo ummad Cafara wada dhegaysanaysay, macnaatu adeecadihiina waxan baa ka dhaxaysay kama odhan. Haddaba waxa weeyaan adeecad kale ayaan maqlayaa yaa u yeedhaysa LVD. Adeecaddaana waxa weeyaan waxay doontay ka soo hadlaysay, iyaduna City bay ka hadlaysay. Mar Maxamuud Jaamac LVD, waa inaad ii maqashid extremistigaaga cawaantaadu halkii ay ku soo joojisay waad soo joogsatay mar, waad garanaysaa, waad ku wada qasbantihiin ka dowladda ku jira ku kale kuwiina extremistiga waxay naga yidhaahiin baad ku shaqaysin. Jabuuti Ciisaale maya ha odhanina, adigu ayakaad u danaynaysay, waayo ummadii baa ku kacaysa, waxan baad dhowraysay, laakiin hoos waad iska wada ogtihiin mowqif midaa taaleediin. Haddaba kani yaree hadlayaa inaa Abubakar weeyaan, awa yaaba awkii journalisti Xasan Guleedii duma baadhuha basugeki journalisti suge keeba keebanaga adhigi kaakaadu kembura adhige adhige okay kaaka bara mamaasana. Wiilkeera hadlaya inaa Abubakar weeyaan, ancien journaliste de Xasan Guuleed, Rashid Sheekh Cusmaan weeyaan, si fiican baan u garanayaa. Kow, isaga oo reerka Mamaasa ka soo horjeeda, jufo Jabuuti heejad ku lahayn, dhul ku lahayn, waxba ku lahayn, xitaa nala degin, nala meel ay nala deg deg yani nalama degaan, walaa region walaa meel nalama degaan. Magaalada ay boobka ku hayaan hoos iyo guud reerkiisa haysta, ilaa Indhoole, ilaa Cagoole, ilaa Gudaafad, ilaa maxay. Isagu siyaasadii waxaa markuu soo galay, marka reerka aabihii amba in adeerkii qof shaqo laga eriyo, shaqo laga fadhiisiiyo, Abubakar Muuse ka eba ayay mucaarid noqdaan. Ee ma mucaaridaan waxaan waa xaaraan, waxaan tahay ma fiicno in may ayaku cuntadooda nin kastaba shakhsiya aabihii amba adeerkii markuu wuxuu doonayo yay mucaarid noqdaan. Aabihii wuxuu waraysiga madaxweyne Xasan Guuleed buu ahaa. Xasan Guuleedna Ismaaciil Cumar Geelaa ku xigay. Soomaaliya oo dhan baa og inta waqti ay haystaan. Balaha bulshadana wuu soo fadhiisanayaayo, nin Canfariyaa hadlay, dantiisa ka hadlay bes, kuma dheeran, dan badan kama hadlin waxba. Siyaasad bay Soomaaliya wax ka weydiisa, wuu jawaabay. Taliskaa dadka isku diray buu yiri bes. Taariikh baa lagu weydiiyey, taariikhdiibuu bes. Dhibaato kale lagadha waan soo dhigay adeecaddii ummaddii, waan dhegeysiyey. Af Soomaali buu ku hadlayay, waan dhigay. Marka wuxuu ku leeyahay Canfari waxbay ka siman tahay. Wuu soo fadhiisanaya bilaha bulshada. Commentaire-kiisa Ayaan horta shalay arkayay wiil kaloo Ciisa oo ka hadlayay, maxaad ugu mashquusheen? Kaana mamaasan buu ahaa ninkan wax ka hadlay, maxaad ugu mashquusheen? Waayo wax badan oo laga hadli lahaa baa jirta. Ayuu ku soo qoray triste video buu ku soo qoray, macnaatu waa yacni murugo, videogan waa murugo ayuu ku soo hoos qoray. Kiibaa iminka adeeca meeluu ka soo hadlay aan dhegeysanayo. Wuxuu la saaxiib yahay tii Ciisaha ugu aqli badnayd, tii Ciisaha ugu aqliga badnayd ee bilaha bulshada. Kalsoon ma xidho, candhadayduna waa sidaa, maba xidho kalsoon, futadaydana waa lula ku 2000 tiri ee ugu ad aqliga badan ayuu la saaxiib yahay oo ku soo shubataa uu soo fadhiistay. Muxuu ka hadlayaa? Nin ummad Soomaali, rag Soomaali oo wariyaala oo af Soomaaliga dee yacni si fiican dadka wax ugu waraysta, wax kasta uu ka hadlay ninkaasi way saxeexeen raggaas Soomaali, waxba kagama soo horjeesan. Macnaatu markaa nii macnayo, laakiin dad Soomaali ay ahaayeen. Xaqiiqdii ninka Canfarta wax kasta ay weydiiyeen, cajalada waan soo dhigay baraha bulshada, waan ka hadlay, waan dib caawana waan soo dhigi doonaa, waad wada dhegeysan doonti, waad dhamaysan doonti. Okay, markay waxay ka lahaayeen wax xasaasiya ee noo dulqaado, wax badan oo xasaasiya ku weydiinaan noo dulqaado, ragga Soomaali sidaa bay ka yidhaaheen. Haddaba ayagoo sidaa kale, laakiin farxad ayay ku kala tegeen, iyagoo qoslaya, iyagoo le dad isku midaan nahay, dad yacni dee xitaa isku yacni yaa isku mid ayaan nahay ayay ku kala hoydeen. Marka hadalka nii soo gaabiyo, raggan Ciise maxaa ciilay oo maalintii ilaa maanta qaaqoogii balaha bulshada laga sii xalaaya? Kii reerkiisu 47 sannadood meesha haystaa oo caanihii xitaa dadka ka xidhay ee city iyo wax kasta meel kasta dhex boodboodaya inuu soo fadhiisto ilaa Axmed Diini, alla u naxariistee, inuu hadal wax ka sheego beena, isagoo reerkiisii xaaraan xaaraan cuntii uu ka soo jeedo. Bal ka warama reerkii xaaraanta meesha ku haysta 47 sannadood ayuu ka hadlayaa ninkii Soomaali oo dhan Jabuuti isagoo ay soo galeen, inay soo galeen loo saxeexay, ee haddana iska sarraysiin waayey, ee xitaa ka xishooday magac dad way soo galeen ka xishooday, ee yidhi unité, égalité, paix, waxa la yidhaha Faransiis, waan mid baan nahay, waan siman nahay, markaana nabad baa ku xigi doonta. Sidaad iska weynaysii waaya nin Canfareeda. Marka iyaku meesha qabteenna Soomaalidii cusbayaan u saareen, cusbaa tihiin, magiciinii xil baan ku qaadanay, laakiin cusbada dheriga lagu karsaday inta yar baa la qaadaa soomaa, dheriga hadduu baday inta yar, intaa yar baa wax niga cunsiinaynaa, amba doontaana amba diidaana. Magaciina aniga Canfarna, qoomiyadda Canfar wax waan la qaybsaday, laakiin cusbada dheriga lagu daro ayaa tii Soomaaliya. Soomaalidii Jabuuti cusbayaan bay u bixiyeen. Dheriga markaad karsanaysid cusbada ma badnaysid, dherigu hilibkii uu badan yahay, sunnadii waxii way badan tahay, laakiin in yaroo cusbaad ku daraysaa, soo maaha? Milixda intaasoo kale, magacaasoo kale ayaad ka tahay. Nacam, macnaatu la'aanta milixda la'aantii dheriga lama cuno, sow maaha? Bilaa dhadhan. Adiga la'aanta noloshan Jabuuti ma dhadhamiyeen Soomaaliye. Xildhibaanadan iyo xilkan iyo waxaana ma dhadhamiyeen. Magacaagan ku qaatay maanta ka dabadiidna magacaagu waa cusbo. Ciisana waddankuu leeyahay, magacaagina cusbo. Dherigan aan cunayo magacaaga milixda ii milixaynaya, ii dhadhanka macaanaynay, yaa ku cunayaa buu u bixiyey. Xuseen Sadaam, waad waalatay haddeed. Aabbaha, hooyada, jinsiyadaadii qarmuunayd oo wada waalan orodoo ka kaxayso TikToka iyo Facebooka ee caddaankiiba ka sheegay reer waalan inay yihiin. Sheekhi Mustafa ka waramaya, orod ka guro kuwa isqaawinaya ee ninka cad sheegay Sheekh Mustafa markuu ka waramayo, kuwaa ka guro ordo TikTokyada, Facebooka. Aabbahayo garacaa tahayba wasi.
Caddaankii baa ni sheegay. Maxay ka hadlaan dadka Soomaali? Noo macnee Mustafa markuu ka yidhi dee wax wada dad waalan oo isfaydayo qaawan oo naag isqaawinayso, sidan usii socoto, sidan usii socota yaad leedahee. Orod guro kuwaas. Aniga Zaynab Cali baa la dhahaa. Qalbadda naagta dadka jibisa marka afka lala soo galo ayaan ahay. Barasho wanaagsan. Afka sidaan laylama soo galo. Waxaa tahay baan markaaba gacanta kaa saaraya, waayo waan kaa nasabsanahay, waan kaana sharaf fiicanahay, waan kaana diin fiicanahay, waan kaana dhaqan fiicanahay. Marka ninka afkale lama soo galo. Wax kastaba kaaga laandheereeya diinta Islaamka, edebta, bini'aadanimada, sharafta. Ninkaasoo kale afkale lama soo galo. Xisag tani qalbadayni jibinaysaa. Ani Canfar baa lay dhahaa. Sharaftuu Ilaahay igu dhaliyey ilaa maanta waan haystaa, anoo niga da'weyn oo ilaa asxaabadii diinta xoreynayay. Waana niga dhaqan fiicanahay, waana niga bini'aadanimo fiicanahay, waana niga aqli weyn yahay. Xisag albaabadayda lama soo gargaraacdo. Waxaa tahay ayaan markaaba seconde dhexdeeda ayaan gacanta kaa saaraya. Edeb u dhegeyso amba iskaga baxa. Ha iga jeedin mawduuca. Naagtan waxbaa laga biirsadaa baa loo soo galaa. Muush qurunkaaga iyo uskagaaga inaad aniga xaggan igu soo qorqortid, waxbaad iga baran kartaa, waxbaa kuu biiraya. Sidaa uunuma soo galo adeecadaha iska fadhi fadhiisto, waqti iska qaato, iska ahadla ma yihi. Xaqiiqda waxa jira oo layla arki doono amba la soo arkay baan ka sheekeeyaano. Waayo magaca Canfareed markaan ku hadlayo, magaca Canfareed baan ilaaliyaa. Sharaf, karaamad, been ma sheegaan, waxaanan lahayna ma sheegaan, tuugiin argagixisana maaha. Adduunkana taariikhdoodu dad nabadeed inay tahay, magacoogu ay nabad tahay. Ilaahayna dadka uu doortay, uu jeclaaday ayuu ku beeray, uu ku dhaliyey wax nabad la yidhaaho, sharaf la yidhaaho, diin Islaam la yidhaaho. Okay, barasho wanaagsan, sidaa ku barta kalaab.
Mama,
Ambale. أما الفيديو
Horta waxa weeye in ma aragtay markay wax dhacaanba lagu degdegin. Il faut toujours prendre le temps de la réflexion et d'essayer de inaad ku eegtid indho ma aragtay caafimaad qaba et qui sont surtout pas partisans, parce que dès que regardkaagu yahay regard partisan ya oo ma aragtay cœurkaagu balancinayo vers ma aragtay un côté plutôt que l'autre, tes analyses amba ma aragtay ta perception des choses waa toujours faussée. Marka waxa weeyaan odaygii Aadan Cabdou, je pense qu'il s'appelle comme ça, ma wacayso ARD, une branche de sortigii uu sameeyey ee maaragtay qui a maaragtay vraiment khalkhaliyey reer Djibouti, qui a fait trembler en tout cas les réseaux sociaux. Sortigaasi, est-ce que c'est la sortie en elle-même qui nous a fait réagir annaga maanta? Est-ce que c'est parce qu'Adan Abdou a dit ce qu'il a dit qu'on s'est senti maaragtay obligé inaan réagir? Non, non, c'est pas ça. En fait, en réalité, Adan Abdou, il a le droit de dire ce qu'il veut. Adan Abdou waa siyaasi, il y en a
Anafar. Yeah. Okay. Yeah, waa xulaa la filayo. Okay. Soomaali ayaa kolleyba si fiican ii dhegeysataa. Waxa weeyaan waxay dadka uga dhigayaan, wuxuu ka hadlayaa imika halkan aan joogno waa nin Canfariya, wuxuu doonuu ka hadli karayaa. Galabtii livekan ku jiray nin Canfariya oo aqoonyaan isaguna siyaasadana ku raagay Ayuu sheegayaa ninkaa hadduu wax khalad galay ahayd,